The military court in Galmudug State has concluded the trial of 27 soldiers from Somalia's armed forces. The soldiers, accused of desertion and escaping the battlefield, were apprehended in Dhusamareb, the capital of Galmudug State. Known for its strict rulings, the court handed out harsh sentences to the soldiers, with only one soldier receiving a different punishment for misappropriation. The court, presided over by the military court chairman in Galmudug, adapted army laws to address the issue of soldier desertion. While one soldier was sentenced for misappropriation, the remaining 26 soldiers were given a uniform punishment of 5 years in military prison. These soldiers cited various reasons for their desertion, primarily attributing their actions to the unbearable conditions on the battlefields and in remote areas. Additionally, they mentioned familial challenges that further compelled them to flee the war zone. The Somali government had concentrated a substantial number of troops in the war torn areas of the Mudug region, which has endured prolonged conflict. The taxing nature of the war led to a sense of desperation among some soldiers, prompting them to flee the battlefield. However, desertion during times of war is considered a severe offense and undermines the integrity of the armed forces.
Waa maalin kale iyo ku dhawaaqista xukun lagu fuliyey askar soo baneeyey furimaha si sharci darro ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug ayaa soo saartay xukunka 27 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo baneeyey berka iyo baaxadda dhuleed ee loo xil saaray ilaalintooda. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan Cabdulaahi Dheere, oo ku sugan furimaha gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadeed oo gaaraya min 5 sano oo xabsi ciidan ah.
Ujeedda ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu ku soo jeediyey eedeysanayaasha hoos ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo ay ka hor qirteen maxkamadda horteeda, islamarkaasna ku qirteen inay kasoo baxeen furinta cadowga. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii qareenka u doodayay oo ku dooday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeey. Maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, deble xoogga 60399, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir Shariif, 23 jir.